Maamulka Khaatumo, nimankii khawaariijta markay magaalada joogeen baa garaadadii iyo guddigii go'aan soo saareen. Go'aankaasna wuxuu ahaa inay ku dhawaaqeen inay maamul yihiin, dowladda federaalkana hoos tagayaan. Taas waa reality. Taa markaa de waddada ay taallo qofkii ka qaada ama meelo kale ka egeega wuu ku wareeraya. Taa marka laga tago, marka dhawaaqista dadka shacabka waxay rabaan iyo maamulka halkaa ka jira iyo realitygiisa, qofku magacuu doono ha u bixiyo, maamul cusub iyo dowlad iyo wuxuu doonaba ha u bixiyo, laakiin realityga meesha ka jiraa waa kaa. Dhawaaqaas markaa waxaa aqbalay isimadii iyo siyaasiyiintii iyo aqoon-yahanadii reer Puntland baa aqbalay. Dadka SSC waxay rabaan inay la qaadanayaan. Meelo kaleo marka wax laga eego ma jiro. Taas waa realityga. Tan disputeka iyo muranka iyo buuqa iyo siyaasadda waa dadku wax siyaasadeynayeen markii horete iyo wixii jira hore u jiray. Waxaad moodaa hadda weji ka duwan inaynu ka hadlayno. Hadda waxaynu ka hadlaynaa dowlad international communitygii lafteeda magaceeda ugu yeerayaan oo ay u qoonsan yihiin. Mar haddii magacaaga lagugu yeero ee magac kale lagugu yeerin, magacaa lagugu yeeray baa lagu aqoonsan yahay. Waa wax caadiga ah ee bini'aadamku yaqaano. International communityguna hadda markaa aan midyahooda fiirisid ama golaha ammaanka hadalkoodii ugu dambeeyay aad eegtid, waxay tilmaamayeen maamulka SSC bay tilmaamayeen. Somalilandna may tilmaamayn, Puntlandna may tilmaamayn, cid kalena may tilmaamayn. Waxaa jira marka waa taa dowladda federaalka lafteeda ee maamulka hoos tegayo ka mid yahay. Aqoonsi ahaan iyo tala ahaan dad badan baa qaba in dowladda federaalka aqoonsi looga baahan yahay. Anigu laakiin taa mid ka duwan baa qabaayo. Dowladda Soomaaliya hadda ka jirtaahi waa dowlad federaaliya. Dowladdaa dhexe ee federaaliga ahi iyadaa aqoonsi u baahan. Maamulada aqoonsi inay aqoonsato, iyadu inay wax aqoonsato loogama baahna. Maamulo Soomaaliyeed ee lix ah baa hadda Soomaaliya ka jira. Haddaanan maamuladaas aqoonsan, iyada lafteeda haddaanan aqoonsan, waxay noqonaysaa dowlad kala dhimana dhutiyeysa ee cidi ka maqan tahay. Waynu soo aragnay markay dowladda federaalka iyo maamulada isqabsadaan, dowladda federaalkana international communityga hor tagto, waxa ugu horreeya hor yaalla waxa weeye dadkaagii la imow, waad qaybsan tahay. Marka cidda aqoonsiga u baahna waa ayada. Maamulka Khaatumo iyada aqoonsi uga baahna. Maamulka Khaatumo aqoonsi ugama baahna dowladda federaalka. Dowladda marka laga hadlayana de waa waxaa realityga marka la eego waa dhinaca shacabka. Dowladdu waa shacab, shacab isku fikira, isku aragtiya, awood ciidan iyo mid dhaqaale iyo mid sharci iyo mid aqoonba haystaahi. Ninkii yidhaahdaa waan inkiraya, isagaa lumaya. Dowladda markaa dowladda Soomaaliyana aqoonsi uga baahna, cid kalena aqoonsi uga baahna. Waxay aqoonsi uga baahan tahay waa shacabkeedii iyada doortay ee saboorka siiyey ee taageerada siiyey, garab taagan iminka bay aqoonsi uga baahan tahay. Waxaa kale aqoonsi uga baahan tahay sharciyadeedii iyo nidaamkeedii inay samaysato oo hore u sii dhaqaaqdo. Taa marka laga tagana, tan ah waxaa loo baahan yahay, hadda dowladda jirtaahi waa dowlad transition ku jirta ee hadda soo samaysmatay. Transitionkii marka waxaa looga baahan yahay inay sharciyaddii iyo maamulkii ay hirgeliso. Mid waan ka soo horjeedaa oo dad badan baa waxay ku leeyihiin markay hadlayaan qadiyadda SSC, qadiyaddii waxaad moodaa in laga gudbay qadiyad. Hadda waa dowladdii loogu yeero. Qadiyad waxaa la yidhahdaa wax kacdoon oo markaa samaysan laakiin institution iyo hay'ado iyo sharciga midna lahayn baa qadiyad la yidhahdaa, ama fikir dad aaminsan yahay. Laakiin wuxuu hadday intaa ka gudbaan waxay yihiin baa loogu yeeraya. Khaatuma hadda qadiyad way dhaaftay, waa maamul maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid ah ee cagihiisa ku taagan. Waxaana kuu caddaynaya madaxweynaha jira, ra'iisul waxa wasiiraa jira oo maanta lagu dhawaaqay. Mar haddii marka wasiirre iyo madaxweyneyaal iyo dad hogaamiyaal ay imaadaan, lama odhan karo qadiyad, because maamulada kaleeta ee Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka jira waa qadiyad lama yirahda, maamul baa la yirahdaa. Ogow, waxay kaga duwan yihiin lama arko. Wax kasta ee taariikha ee Khaatuma soo martay iyaguna way soo mareen. Wax kasta oo caqabadoo jirtana way soo mareen. Caqabad markaan leeyahay waa tan bini'aadanka ku jirta oo bini'aadanku kala fikir duwanaansho, mid si khaldan u fakara, mid meel kale wax ka arka, mid leexsan. Dee bini'aadan isuma keeni kara 100%, isku ra'yi iyo isku aragti kama dhigi kartid. Waa waxa realityga ayuu jira. Marka waxaan anugu aaminsanahay marka maamulka meesha ka jira hadda madaxweyne Firdhiye uu hogaaminayo Inay keliya u dhaqaaqaan sidii maamulkan transitionka looga saar lahaa ee sharcigii iyo qawaaniintii loogu samayn lahaa, dastuurkii sidii loogu samayn lahaa uunbaa hadda hor yaalla, iyo sidii caqabadaha yar yaree jira, inkastoon caqabadaha jira ay dhammaantood la wada xallin karin oo tan fikirka aan la xallin karin, inay wixii muhiimaddu tahay ay focus gareeyaan, sida booliiska oo kaleeto, dastuurka oo kaleeto, amniga oo kaleeto, dhaqaalihii, ilaan dowladii dhaqaalay u baahan tahay, dhaqaalihii salka in loo dhigo. Taa unbaa baahida hadda jirtaa tahay. Laakiin anigu fikirka ah nimanka khawaariijta ee Somaliland iyo maamulada siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira, ama Puntland ha noqoto ama kuwa kale ama kuwa Xamar jira ka jira, walwal kama qabo, concernna kama qabo, because waxaan concern uga qabaa ma jiro. Tan aad dhinaca sharciga ee adeer hadda ka hadlayay, Puntlandna waxaa u qoran xuduud, Somalilandna xuduud baa u qoran. Anu waxaan u arkaa technicalityda qofku hadduu maamul yahay, waxyaalihii kaleeta ee meel oga maqan waa technicality, culays iguma hayso. Markaa wixii technicalityga, technicalityguna waktigeedaba unbaa buu imaanaya. Muhiimadda marka waxa ahi hadda ahi waa dowladda dhismaysa, tallaabaday qaadayso oo dhinaca sharciga u qaadayso baa muhiima. Kole anugu intaasaan qabaa, waanan islaamaya.
Waa mahadsantahay runtii Farxaanow, meeshii saxda ahayd baa dhigtay. Soo dhowaada, waxaynu siilanaa Maxamed Shabeel.
Waxa weeye, war Maxamed Shabeelle ma yidhaahdee, magacayga waad qaaday. Waxa weeye horta anigu dadka waxaan kaga duwanahay, adeer, horta yoocadu sharci maaha.
Ku soco.
Kow, disputed area sharci maaha. Labo, in waxaa la fahmo wey wax niman meel ku qoreen oo laba dowladood horta isaysameeya meesha ma jiraan. Waa maamullo dalku markuu burburay qolo walba gaar wax ixtiraafsanaya dunida waxba kama jiraan. Yaan dadka been loo sheegin. International community-ga kan habar walbaa u tagto oo waxay ka soo qaadan kadho, laakiin in dalkii la soo celiyaa la doonayaa nidaam. Waxa la yidhi war bal federaalka isugu taga oo federaalka laftiisii baa yara khariban oo hadda waad u jeedaan oo aan platform fiican la raaco lahay. Marka qolo walbi gaar bay isu adkaynaysaa. Horta waxa weeye in la fahmo baa fiican khalada la yidhaahdo. Haddeeyan fahmin dhulku inuu taariikhi yahay, maamul goboleed jira inuu yahay, cidima khasbi kadho. Laakiin waxaa imanaysa in laga dhex kalluumaysto oo haddaan midnimada iyo bini alla adkayn wadajirka, halkaasaa looga soo dhacayaa oo looga imanayaa. Waa inay horta taa fahmaan. Cid kaloo khasbaysa oo bahalka. Midda labaad, hadda hadallada tani hadallo sharciya ma jiraan oo cidina, laakiin wax soo tuur baa jira oo lagu soo dhex tuurayo, reactionkaa la fiirinaya iyo sida wax noqdaaniin. Marka hadalka laftiisaaba marmar dembiya. Waxa weeye adeer, marka anigu hadda Ethiopian ka imi, inkastoo aanan garaadkii la kulan, Garaad Jaamac Garaad Cali, maalin ka hor markaan soo duulo meesha tegey. Warka wahay waxa weeye international communitygu waa caqli laftoodu. Dhulku waa strategic location weeye, untapped natural resources badan baa ku jira, khayraad badan baa ku jira. Gobolku by itself buu taariikhi yahay, mutacalimiin badan iyo dad aqoon-yahana buu leeyahay. Ma aha meel baylaha noqonaysa waxa iyadoo tan badan oo halkaa looga soo dhex meel looga soo dhex maayo. Waagii horena waan in hadalkaa ku celiyo ma rabo, sababto waxyaalaha xasaasiyadda keenaya waa laga dheeraadaa. Wixii dhacay dadku inay taariikh 30kii sano annagu odayaal waa fadhinay dhulakan, sida wuxu dhaceen, sida wax walba waan ognahay. Marka maamulka horta cudur looma qabo, shaki ma jiro meesha inuu dhismayo waynu ognahay. Labada qoloo qaylinaya iyo maxaa la yidhaahdaa oo maamulada kale oo dee hadda meesha yaalla oo xagga siyaasadda, ila siyaasadda lafteedu way jirtaa oo haatan Puntland iyo Khaatumo dee xagga qabiilka isku meel dad isku cida weeye. Haddana baa jidhay ogaada waxa weeye waxay waa siyaasad baa lagu odhanayaa. Siyaasadda laba walaalaaba ku kala tago waa run, laakiin siyaasadda halkaa kama muuqato. Puntland waa gobollo ballaaran, saami qaybsigeedii baa iyada lafteeda dadkeedu ka cabanayaan. Hoos inay constitutionka ka saxdo oo wax dhisato iyo waa muhiim. Khaatumo ayan isqaadi karin inay hadda tiraahdo waa waxyaalo iska siyaasad xumadaa wey iyo in sida wax u dhaceen hadda in advantage laga qaato maaha. Laakiin waxay ku badisaaba waa idiin sheegayaa maamullo badan oo farabata Soomaalina ugu badisaa. Dhinaca federaalka, Xasan Sheikh madaxweyne federaalka weeye, inuu Khaatumo aqoonsado haddaan aniga isaga ahaan lahaa dantiisaa ku jira, waanu ogeyn.
Waa quwad aad wax ugu biirin kardha. Laakiin mid ogaada, isaga laftiisaan awood lahayn. International community u sheega, waxa leeyahay maamula kan aqoonso, wuuna aqoonsan doonaa, waad arki doontaa. Dadkan faraha lagu hayaa waa la wada masruufaa. Marka maamul maxaa leh, Khaatumo ha imaansato maamulkeeda iyo nidaamkeeda. Diaspora fara badan bay leedahay. Waxa weeye waxaa international laga soo qaadanaya wax ka soo qaadanaysaa. Aqoonsina sideedu ku imanaya? Maamul kuwa kale ka fiican haddii la arko oo cadaalad ka jirto oo wanaagsan oo oday dhaqameedku gaar buu noqonayaayo, garaadadu aqal sare inay dalka maamulaan weeye, maamulkana ku indhaha ku hayaan. Maamulka yaa lagu sii deyn? Maamulada isbooyal bay noqdeen. Marka niman meel loo dhibo cabaar ay joogaan, waxay doonaan baa dhici kara. Marka shakiba meesha ma yaallo, laakiin qolooyinkii baa wax soo tuurtuuraya, qolooyinkii maxaa la yidhahdaa, gooni goosadka iyo Puntland oo damac siyaada ah. Puntland teedii bay la ciirsan tahay, kuwii hore waxba u hayn dhulkii dadkii joogay maye ayaan tii dhoweydoo dadku way qariyaan xaqa, alxaqu yuclaa walaa yuclaa calayh. Su-aasha aan rabay wasiirka arrimaha dibadda mid gabara ka isku taagtay, su-aashaan weydiin lahaa legitimate bay ahayd wardada kan. Marka waxa weye adeer, waxba meesha laysuma qariya, cadaaladdu waa taal. Dadku cadaalad bay u baahan yihiin meel walba, kuwa Puntland jooga, Khaatimo jooga, Somaliland jooga. Maamuladu waxa weeye kuwana waa fasahaadeen oo waad u jeedaayo hadda xaalkoodu meeshu maray waad aragtaan. Dictatorro iyo dad in ummad la xusuuqaa loo soo jeegsaday, kuwana waaba leecleecayaanoo dee waa corrupted oo nidaamku corruption buu ahaa 30 sano, waxbaa khaldanaa, waxba yaan been laysu sheegin. Waxa weeye dadakani gacmahay isqabsanayaan, isku mid weeye Soomaali oo ilaa Hargeysa inta fiican dadku waa isku mid. Nin dan raadinaya waa yeelkadii, isagaa yaqaana meeshuu danka raadinaya. Soomaali waan baaba loo socda. Haddaynu hadda Soomaali weyn hala asaaso, kuwaa odhanaya ma rabnee, wax kale meel kale oo yar iyo tuulo yar baan wax ka fiirinayna. Marka siyaasadaha kan guracan yaan dheeg loo jalaqsiine, Soomaalinimada iyo adeer midnimada ha laga shaqeeyo. Anugu midaan odhanaya waa middaa. Waadna mahadsantihiin, mar labaad baan ku soo noqday, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan.
وعليكم السلام, waa mahadsan tahay. Waraa dhegaaso, anigu hadda meeshan waxa horta cabaar baan idin dhegeysanayo, waxaan si bal odayaashu bal meeshay wax dhigaan eego. Marka dooda meeshan ka socota iyo wixii markii hore aynu furnay meesha shaqada iskuma lahaynba. Marka waxaan moogtahay isku dhex karis bay baashii bay ka maalmahan iyo isbaysyadiisii bay noqdeen, moogtahay gaaso. Ni horta meel arag mawduuca meesha lagu soo qoraya mawduuca meesha oolin.
Si fiican, si Si fiican.
Ha Waxaan meesha oolin baa la gelaya iminka. Maanta iminka waan dhegeysanaya 45 minute baan dhegeysanaya, waxaan si bal la qabso aniga meeshiina koo hoosti baan ka ahay, waan la qabsan kari lahaa. Meeshana odayaal baa ka hadlaya.
Meeshii afurtay biyaa la qabsanaysa.
Ha wallahi bilahi tallahi waan la qabsan, hadda waan la qabsan lahaa moogta 45 minutes. Midda kale dadka hadlaya waa dad waaweyn, dad yarar maaha. Marka meel aan u qaadaan garan waaye. War meeshii mawduuc baynu furanay, hambalyaha hambalyada waxa weeye golaha wasiirada waxa weeye dowladda iyo runtii inaynu u ducayno oo u hambalyayno oo waxa weeye talooyin u diro oo baynu u furanay meesha. Marka laakiin wax kaloo aan shaqo isku lahayn baa meeshan la isu geliyo. Nin baa ugu hadal fiicnaa intaan arkay, waxa weeye ninkiina aran ninkan Farxaan buu ahaa, qof baa jiray, nin baa haddeer hadlayay, waxa weeye waan anigu telefonka waan ka yara maqnaa, laakiin dhegtu igu jira. Marka
Farxaan buu ahaa, Farxaan.
Ha, macnaha dad macnaha maamul baa hadhow baa la wada hadlayaa iyo waxbaa meelahan iyo waxaan la shubaya, anu ma garanayo. Meeshan bishii labaad lixdeedii baa maamulkan si rasmiya mar labaad cagaha loogu taagay. Mar labaad maamulkan hadda keliya ma hayna, bishii January 12-keedii 2012 baa aan calankan Khaatumana la taagay oo Taleex laga taagay. Marka mudduu soo rafanayay, laakiin ugu dambayn dee waa kan. Marka waxaan la isu keenaya anigu ma fahmin. Marka doodaha aynu ku ekaano mawduuca oo imaada riyaalo inaga daayo waxaynan kaloo hadda aynaan qaadi karin iyo mas-uuliyado kale iyo mawduucyo kaloo aan shaqa aynaan kulahayn iyo markaasoo kale waxaa la war bliis, war bal ku soo noqda mawduuca dee, waa maxay waxaan la galay, arrimahan kale maxay ahaayeenoo waxa weeye aad madaxa noo gelinaysaa. Marka siyaasi meel ka hadlaya wax soo tuuray iyo waxaas shaqadeena ma ahanayo. Waynu soconaynaa. Talooyin kale oo waaweyn baa inoo yaalla. Afka siyaasiyiintana inta badan laguma sirmo. Marka bishii labaad lixdeedii 2023 baa maamulkan shacabkiisa iyo cuqaashiisa iyo isimadiisa iyo waxgaradkiisa iyo aqoon-yahankiisa, qurba joogta, guda joogta, kuwa baadiyaha jooga ay waxaweye go'aankan qaateen. Go'aankiina indho Soomaali oo indhahoodu shan yihiin baa xoog lagu marsiiyey go'aankii.
Maamul lagu dul dhisay, ciidamaa lagu dul dhisay, kuwii maalinta awoodda isbidaa maanta baryootamaya oo le Burco ah noogu soo gelina, oo fadlan waxa weeye ummadda waxa weeye hana halaagina. Marka waxaasoo dhan soo maray in maanta muran iyo shaki iyo waxyaabo keenayo oo aan ina qusaynba in la keeno, dee waxaas shaqadeenna maaha. Midda kale, ninka la Cumar waan maqlaya haddeer. Cumar xildhibaanada Puntland ee Dhulbahantuu ka hadlayay, kuwa Dhulbahantoo jooga Puntland buu ka hadlayay. Waxaasi annaga hadda nama qusayaanba. Anigu Mukhtaar ahaan hadda wallahi maba qusayaanba. Haddii ay Garowe qas iyo foodo ka wadaan, iska soo eriya. Waxa weeye dabada u soo qabta. Annagoo wixii qas noola yimaada Laascaanood, ilaah aan ku dhaartay inaan ka yeelayn, Dhulbahantana ha noqdeen. Marka wixii qas idinku haddii haddaad aragtaan wax qas wada oo khatar ku ah dowladnimada iyo milgaha Puntland oo Garowe jooga, war bud dabada u qabto, iska soo qofkaad ka shakidaan eriya. Weliba hadda ku soo eriyo xataa ordo aad Laascaanood iyo macaan jecel yahow.
Mukhtaaro, su'aal ma ku weydiiyaa?
ها Cumar, ku soco saaxib, waan ku salaamaya.
Niyow dee horta anigu wataan hore kugu sheego oo waxaa laga yaabaa inaan saan hadalka u dhigay xogaa aysan sidii saxdayn, laakiin arrin baan kuu sheegaya. Niyow, nimankiinan horta SSC, aniga laftigayga haddii aan bal waa sax oo mawduucu dee in loo hambaleeyo, loo duceeyo oo talooyin la siiyo oo waxyaalaha loo qaban karo iyo sida loo caawin karo, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday farsamo tahay iyo hadday dhinac kasta tahay, maaragtay in laga doodo oo arrintaasi xoogga la saaro, waan aaminsanahay, waana waafaqsanahay, waana arrin fiican. Laakiin waad iska garanaysaa bini aadamku marar qaarkood caqabadaha hor imaan kara iyo caqabadaha ku imaan kara waa laga doodi karaa. Laakiin hal arrin baan kuu sheegaya. Qolooyinkiina soo eri baa tiri, magaaladan aan joogo, Belgium baan joogaa, Antwerpen, shalay daraad waxaa ka dhacay, waxaa lagu soo dhameynayay wasiirka maaragtay duulista hawada iyo garoomada Puntland, ninka la yidhaha Elias Cismaan Lugatoor, oo Yurub yimid, maalmaha Yurub jooga, Ingiriiska iyo Holland iyo halkan uu ku wareegayay. Marka xaflado badan oo Khaatumo loo qabtay, maaragtay guushii laga gaaray, maaragtay oo lagu eriyey kooxdii argixisada SNM baa laga hadlayay. Marka shalay daraad waa lasoo dhowey, laakiin xisbigii Kaah baa meesha lagu daafuray. Cidda gaa taaf xisbiga Kaah ee Madaxweyne Deni, cidda daafuraysay, cidda maalgelinaysay, cidda maaragtay madax ka noqotay, cidda meelaanu ka gelin weynay, horta dee reer ACC bay ahaayeen, ma garatay? Oo hawsha waday, iyagaa hawsha waday, iyagaa wasiirka soo dhaweynayay. Weliba dee afhayeenadii maaragtay SSC Belgium baa xataa ku jiro meeshii joogay. Marka niyahow dee in laga hadlo waa xaq. Arrinta Puntlandna meel adag bay taagan tahay oo dee iskuis bay taagan tahay, qaybna way ka ahaayeen si dadban suu xaajiguba sheegay. Welina waxa weeye waa dee si laydinku gurmadeen aad ugu gurmataanna waa loo baahan yahay. In si toosa loo wada hadlo oo caadi loo wada hadlo, maaragtay si fiican loo wada hadlo waa loo baahan yahay. Adoo haddaad maaragtay meesha xagjir haddaad tahay, meesha ugu dambeysay taagan yihiin, dad kala dhinaca kala taagan oo saaxiibka Jibriil oo kaleeto. Marka nin yahow, yaan la dhibsan hadalka, yaan la dhibsan waxyaalaha laisku weydiinayo, yaan la dhibsan talooyinka dadka adinka haynay soo jeedinayaan. Dee maamulkan waxbaan ku leenoo ma aqaan inaad sagaalka xunood wax naga siisan caawa, laakiin dee ma aqaan taasna koley dee meesha waa idinla xoreynaya. Marka su'aashaan ku weydiinayo waxay maxaa ku jaban, maxaa ku jaban in arrinta laga hadlo?
Iyo hadal hadal hadalka Cabdirasaaq ma dhegeysatay? Cumarow Hadalka Cumarow, hadalka Cabdirasaaq ma dhegeysatay?
Saasaan ku leeyahay.
Ileen hadda dadka deegaanku siyaasiyiin afkooda ku hadlay leeyihiin oo ka madax bannaan maamulka, oo haddana dee wax wanaag ee deegaankan u fiican iyo Puntland ba amba dadkaas deegaamadaas oo dhan wala degan, ninkaasaa dee dadka ku matala, ninkaana dee waa arkaysa wuxuu ku dhahay.
Wareerdha gaasow, wareerdha gaasow, anigu hadda Cumar, anigu hadda ilaa hadda waxaan idin lahaa waan idinla qabsan lahay, ma garanaysaa?
Marka
Saacadna meesha waan joogay. Waa hadalkaa imika Cumar oo kale. Hadda Cumar hadda xabad kama fahmin hadalkiisa. I don't know, yani macnaha talo xoogay macnaha hurdada igu yarayd oo fahankiibaa guuray mise Cumar, I don't know, xataa mawduuca ha Ma wallahi xabad kama fahmin Cumar, weliba nin macquul ahaan jirta, laakiin I don't know, waxa weeye waxaan ka ahayo laga hadlayo iyo waxa meelahan keenay, maxaa ka hayo noo keenay.
Amaba waxaan doonayda aanan fahmin, inaadan fahmin baan malaynaya, waxaadan adigu rabin maadan fahminba.
Marka warba soo dhawey Hoodo, Hoodo soo dhawow.
Hore u socda, hore u socda, waay, haye haye, waa
Mukhtaaro, waa idin salaamay. Maya, inankaasi waa aniga laftigayga ma fahmin, laakiin waa iska jambaladii la tuuran jiray. Dad qurbo joogo oo Belgium joogaa nin soo dhoweeyey iyo waxyaalahaasi waa iska dee ma aqaano waxa ma aqaano. Anigu inanka ku fogaan maayo, ma aqaano, laakiin waxaan ka odhanayo
Dee walaale, cidna horta yaan la isaflagaadin, cid aanu jabalna ma tuurin.
Dee maya Walaale, aflagaado maaha, ukaadi ukaadi.
Waxaan u arkaa dee Kooxdiina xag jirka aad yaan la isaflagaadin.
Walaal, aflagaado maya, ukaadi.
Anu jabalaan tuuray, si guud baan u hadlayay.
May.
Waana la yaqaan, anugu qof la
Ama hooday, waxa weeye soo dhaweyn iyo waxa lama fahmin ba. Maalin kastana la soo dhaweeya. Iminka haddaan anigu siyaara tago, hadday soo dhaweeyaan dadka jooga halkaas oo ehelka ama dhibaata ku jirta, waxa weeye marka ku soco, hooday.
Dee inankii hadda anigiibi waa mikrofoonka iga boobay. Anigu manaa wax khaldan idhi? Maxaa dad qurbaha jooga dadka dhan bay soo dhaweeyaane. Anigu Kabtan Ayuubo meesha ka hadlayo le mataqaanaa SSC waa maamul mataqaanaa aan usoo dagaalanay baa aan arkaye. Qaybtan kaluu sheegay maba arkine. Ma ogtahay, waa iska waa hadaay waxaad sheegaysa qayb ka mid a ummaddu waa kala afkaar duwanaan kartaa, waxay doonto waa soo sheegi kartaa. Taa macnaheedu ma aha maamulka SSC bay wax ka bedelaysaa. That's qofkii ay u baahan in loogu soo celceliyo cajiradaas waa loogu soo celcelinaya. Maamulka SSC waa maamul jira, waa mid jiri doona. Qofkii le mataqaanaa hebel baa soo hadlay iyo hebel baa cajirad kasoo duubay iyo mid baa qurbo kasoo hadlay iyo dee walaale, dee waxyaalaha ila meeraysa Soomaalida iska sheegto. Marka taas taa mashquul badan iyo hadda waa anigu qolka waxaan usoo galay hambalyada inaan ka qayb qaato, inaan insha Allah u duceyno in mataqaanaa maamulka uu si fiican u taabagalay, in Ilaahay dadkaana mataqaanaa wixii khayra ku duwo. Dee mawduuca un dib aynu ugu soo noqono, laakiin hebel baa meel ayadoon cidna la aflagaadaynaynin, laakiin masraxa iyo sallaanka ay SSC maanta joogto aad ayay uga hooseysaa. Qof Soomaaliyeed iyo qof xaq ka hadlaya iyo qof xitaa deegaanka u dhashay inuu kusoo celceliyo hebel baa saa yidhi. Soomaaliya siyaasiyiinteeda intay soo toosaan bay waxay doonaan ku riyoodaan. Taasi waaqica iyo realityga iyo mataqaanaa waaga u baryay dadka reer SSC waxba ka bedeli mayso. Marka taana intaasaan ka odhanayaa. Laakiin tashwiishka iyo iska tooshgalkan waxaan u malaya dadkan mataqaanaa daraawiishna dee dad iska dulqaad badan bay ahaayeenoo weli dulqaadkoodii baa xoogaa iska socdaa. Marka waa iska toosh. Soomaaliya maamulada meelo badan baa intaa dad wax kasoo sheegaan, mataqaanaa wax la wadwada iyo hebel baa saa soo yiri na kama bedesho maamulkaasi. Qofku ra'yigiisa ma ka dhiiban karaa? Anigu xorriyatul qowlka aad baan u aaminsanahay. Qofku ra'yigiisa wuxuu doono ma ka dhiiban karaa, ama siyaasi ha ahaado ama yuuna ahaanin, as long as uu dadka dee cirdigooda iyo diintooda iyo sharaftooda iyo dadnimadooda inuu ku xadgudbaynin. Haa, laakiin taa macnaheeda ma aha inay SSC iyo maamulka jira ee taabagalay ee wax ka bedelayso. Waxaan rabaa inay arrintaas si fiican mataqaanaa cidda ay ka yara dhacsan tahay inay si fiican u fahmaan. Marka waa idin salaamayaa. Gaasow, idinkaa garanaya mayga si fiican u qabtaa insha Allah u qaybiya walaal.